Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland oo muddo 2 maalmood howlo shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer ku soo maray goobahay biyuhu magaalada uga yimaadaan ee Kala Jab iyo deegaanka Faradeero oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Berbera. Wasiirka ayaa kormeer gaara ku soo sameeyey deegaanka Kala Jab oo laga wado mashruuc ballaadhan oo lagu kordhinayo biyihii hore ee degmada Berbera, halkaasi oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ka hirgelisay ilaa afar ceel biyood oo la doonayo in lagu xidhiidhiyo biyihii hore ee ka iman jiray deegaanka Faradeero. Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa socdaalkiisan waxaa ku wehelinayay maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE oo qayb ka ah biyo ballaarinta degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wasiirku uu kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey biyo ballaarinta degmada Berbera ee ka socota goobaha Faradeero iyo Kala Jab, kuwaasoo ay wadaan wasaaradda horumarinta biyaha Berbera, wakaaladda biyaha iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland. Wasiirka ayaa kormeer kadib waxa uu ka warramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo muddo 2 maalmood uu indhaindhayn iyo kormeer ku sameynayey goobaha ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera si ay magaaladu u hesho biyo ku filan.
Ilaa shalay waxaanu joognay magaalada Berbera. Runtii waxaanu u nimid, muxuu ahaa, Berbera waa arkaysaan howlaha ka socda, korayso oo weliba speed ku socoto. Alxamdulilah, waxaynu doonaynaa innaguna inaynu la jaan qaadno howlaha ka socda haddaynu nahay bahdii biyaha. Marka kormeer baanu ku soo maray meelo badan oo ka mida magaalada, aanu isku dayayno bal, muxuu ahaa, assessmentka guud iyo, muxuu ahaa, surveyinka guud sidii aanu, muxuu ahaa, sidii hadhow loo gudan lahaa hawsha si dhib yar. Waxaa kaloo noogu jirtay, muxuu ahaa, ceelashii Faradeero iyo Kala Jab iyo dhinacan ay magaaladu biyaha uga imanayeen. Kuwa kale way xidhiidhsan yihiin, waxaa noo harsan waa Kala Jab. Kala Jabna xaalxaal baa noo harsan. Inta harsanna wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa la wareegtay. Waxaanu hambalyeynaynaa oonu leenahay thank you, muxuu ahaa, contractorkii, muxuu ahaa, hay-adda CARE iyo ciddii hantida usoo dhiibtay, wakaaladda biyaha, guud ahaanba gobolka iyo degmada Berbera.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruuca biyo ballaarinta ee degmada Berbera ee isugu jira maamulka gobolka, degmada, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Berbera iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa Afrika ee la shaqeynaya wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ka socda deegaanka Kala Jab iyo Faradeero. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.